Nimcooyinka badan siyaa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, caawa waxaan jeclahay muddadan na sugayseen ee 13-ka Noofembar eenu filinay in dalka uu ka baxo warwarka iyo qalalaasuhu la gaadhin. Waxaa goortaana soo gaadhsiiyey wakhtigaas annagoo ka rajeynay madaxweynaha erga uu soo diray inay ka keento war caafimaad qaba. Waan ka xumahay in Somalilandii dhiigga loo huray, loo gaajooday 30 sano adduunkaan ka xidhneen, innagu isku tashannay, magac ku hellay, dadkeenu inagu taageersanaayeen, ku midaysneen inaynu himiladeena gaadhno oo adduunka halkaynu kaga jirnay 60kii ahayd waddan madax bannaan oo calankiisii helay ee laynagu majiirtay, dimuqraadiyanu samaynay, isku kalsoonidan samaynay, tanaasulka iyo wadahadallada aanay shisheeye ku jireen gamcaheenna aan Somaliland dambas ka soo saarnay oon dal ka dhignay ee adduunka inagu majiirtay inay caawa aan ka dayriyo aad iyo xumay. Somalilandan Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan in maanta gudaheennii dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ay ugu liidatay ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta inagu wareersan tahay, aan madaxweyneheenii ka weynay sharciga ilaali, sunnahaynu ku noqdeen ku soo noqo. Waan ka xumay horta marka hore. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, raalli naga ahaada, annagoon biyo idin siin, caafimaad idin siin, waxbarasho idin siin, layr idin siin, rajo ku nooleedeen in maanta layna daawado la yidhaha Somaliland suga way qarxisahay. Horta qarxi mayna insha Allahu tacaala. Xumaan ma wadno, wanaag ma wadno, nabadna waa ku seexanaysaan insha Allahu tacaala, nabadna waa ku soo toosisaan biidni illahi kariim. Marka go'aamadii aad naga sugiseen shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha dulqaadka badan leh, hadda waxaa idin Cabdiraxmaan musharaxa xusbiga Waddani.
Go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumadda koowaad ee dastuurka tan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay ee komishinka doorashooyinka qaranka dejiyey waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horreyso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaridku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dawladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dawladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaridka ahba waxaan u sheegayaa wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ah waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.